Walaalayaal, gurigan waxaa loo dhisayaa qoys danyar ah oo ka kooban 14 qof, kuwaasoo dhammaantood la xanuunsanaya xanuunka dhimirka amaba waalida. Waxaanay ku nool yihiin tuulada Balli Caraale ee gobolka Daadmadheedh. Gurigan oo ay bilaabeen dad muxsiniin ah oo hadda maraya kala badh. Markaa walaalayaal, waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa inay soo caawiyaan kana caawiyaan dhibaatada haysata. Walaalayaal, dhammaanteen aynu caawino walaalaheena la dhibaataysan xanuunka dhimirka oo hadda loo dhisayo gurigan aad aragtaan. Walaalayaal, markaanu isku naxariisana ayuu Ilaahay inoo naxariisanaya. Dhibaatada qoyskan haysata ayaa waxaa ka warbixinaya Maxamuud Ibraahim Xuseen oo ah qofka keliya ee isagu ka caafimaadka qaba qoyskani.
Soo jeedinayna ummadda muslimiinta ah in ay gurigaa iminka waxaa horay jiingadii, siriigii, marmarkii, albaabadii, daaqadihii, wax badan baa u hadhay, wax badanna way qabsoomeen, haddana fari kama qodna. Waxaanu leenahay dadka muxsiniinta ah gurigaa ka qayb qaata. Maanta wuxuu marayaa halkii cid waliba ay magaranaysaa ka qayb qaadan lahayd. Waxay indha arkaan biilka gooyaan baa layidhi dadku. Iminka waa la arkay, qof kale wuu garanaya in gurigii uu meel fiican marayo. Marka waxaanu leenahay ka qayb qaata. Dadku waa dadkaa sawirkoodu kaa yahay, horena aa aragteen, ka qayb qaata. Ilaahay baa idinka ajar siinaya oo dadka wada xanuunsanaya Ilaahay xanuunkaa ku salliday waa la isku eegaya dadkana.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna dhinacooda ka warbixiyey halka ay hawshu marayso qaar ka mid ah dadka muxsiniinta ah ee iyagu qoyskan hawshooda gacanta ku haya.
Dadkii muxsiniinta ahaa gurigan aynu imika joogno oo aynu Rabadaan dhexdeedii ogeyn isagoo bilowa oo seeska maraya, iminkana aa arkaysaan halkuu marayo. Runtii guriga wuu masaxmay, jiingadii unbuu iminka u taagan yahay, jiingadii iyo qorigii iyo siligii iyo marmarkii iyo rinjigii iyo wixii kale ee finishin ahaa isaguna guriga u baahnaa ee sidaas almunyamkii, waxyaabahaasoo kale. Walaalayaal, gurigii meel fiican buu runtii marayaa, tacabkiinina wuu muuqdaa. Ilaahayna waa inugu guuleeyey subxaana wa tacaala, isagaa mahadle. Ciddii hore uga qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cidda imanka waxa weeyaan diyaarka waa inay ka qayb gashana, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa walaal mahad iskale. Dadka islaamka ee walaalaheena ee siday yihiin aynu aragno, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku itixaamay xanuunka dhimirkaa. Walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum min fi samaa," aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Kaa walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala inaa inta soo dhammaystirtaan. Ciddii wax ku darsanaysa, wuu socdaa gurigii, waanu insha Allahu tacaala dhammaan doonaa.
Waxaanu leenahay qolqoljoog iyo dibad joogba dadkiinnii ka qayb qaatay aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaanu kaloo codsanaynaa inta kale ee aan ka qayb qaadan iyo kuwii kale ku soo kordheen muxsiniintiiba inay dadkaas Ilaahay xanuunka u keenay aanu doonayno inaan dhakhtarka u soo dhoweyno, qolqoljoog iyo dibadjoogba inay soo caawisaan oo intaa ka hadhay guriga aad u soo dhammaystirtaan ayaannu idinka codsanaynaa.
Markuu halkaa gurigu taagan yahay waa kala badhow badh. Sidiisaba ninkii aakhiro wax geysta ee iska horraysiiya ayuunbaa ugu faa'iido badan. Waxyaabahanna waa waxyaabaha laynagu eegaayo ee ninka islaamkaa lagu eegaayo. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa wixii tacabahee iyo muxsiniintu ay ka qayb qaateen ee gurigan ku saabsan. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa inuu gurigaasu dhammaado. Muxsiniintii hore uga qayb gashay iyo kuwo cusubila inay dee ka qayb qaataan. Dadkaa bannaanka jiifa ee tabaaladu ku dhacday ee dhibaataysanna waxaa loo baahan yahay in lagu soo xareeyo. Howlahoodu markaasunbay bilaabmayaan.
Walaalayaal, aynu isku naxariisanno, aynu caawino walaalaheenna dhibaataysan.